Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waa mowduucii shanaad ee la xiriira barnaamijyadii iyo muxaadaraadkii aan kaga hadlaynay arrimaha xajka iyo cumrada. Maadaama arkaantii xajka aynu soo marnay, rugni ka mid ah ayaan rabnaa inaan si gaara u dul istaagno, rugnigaas oo rugniga ugu weyn xajka ah sida a'imo badan ay qabaan, alaa wa huwa alwuquufu bicarafa. Rugnigaasina waxa weeyaan istaagga la istaagayo meesha Carafa la yidhaahdo. Wa huwa aruknu alacdamu fi lxaj, rugniga ugu weyn ee xajka weeyaan. Ee nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju carafa, xajku waa Carafa. Macnaha waxa weeyaan xajka mucdamkiisa iyo weynankiisa lagama maarmaanka ah ee hadduu qofku dhaafo aan xaj u jirin waa Carafo weeyaan. Alxaju carafa wuxuu la mid yahay axaadiida kokooban oo jawaamiculkelimka oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo macnahoodu ballaaran yahay, alfaadda laga cabirayna aad iyo aad ay u kooban tahay. Addiinu naseexa baa ka mid ah, alxaju carafa ka mid ah. A'imaa kutub ka qodhay oo soo uruurisay oo in badan oo ka mid ah axaadiida sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man adraka carafa, qofkii carafa soo haleela qabla an yadluca alfajr, intaan qabla an yadalica alfajr, fajarku iyo waagu intuusan beryin, maalinka tobnaadoo ciidda intaan waagu beryin, qofkii carafa yimaada, faqad adraka alxaja, qofkaas xajkiiba soo haleelay. Marka waxaa la rabaa qofku maalinta sagaalaad zawaalka duhurka laga bilaabo ilaa Carafa waxay joogtaa hameenkaa ciiddaayoo dhan intaan waagu beryin ayay joogtaa. Waxaa la rabaa marka qofku inuu wakhtigaa ilaashado oo xilliga uu Carafo tegayo xilligii loogu talagalay waa inay tahy. Qofka maxaa shardi ah meeshaa tegaya? Waxaa shardi ah inuu yahay an yakuuna ahlan lilcibaada, qof cibaado ehelo ah waa inuu yahay, waa inuu qof cibaado ehelo ah waa inuu yahay. Ee haddii meeshaa qof miyir daboolan ama qof sarqaansan ama qof waalan iyo wixii la mida ay noqdaan, hadda waxa weeyaan ehel cibaado uma ah, iyagu haba kala duwanaadeen dadkaas. Marka xuduudka Carafana hadda calaamaad iyo looxaad iyo boorar baa loo sameeyey. Maalan waxaa lagu dhahayaa halkan Carafaa ka bilaabanaysa, haddaa cabaar socoto waxaa laga yaabaa ina aragtid halkan Carafaa ku dhammaatay. Marka qofku waa inuu ku jiro xuduudka Carafo, waa muhiim. Sunnayaal badan baa jira. Qofku waxaa fiican inuu qubaysto intuusan Carafo soo istaagin, oo wuquufka inuu u qubaysto waa sunni. Waxaa fiican bacda zawaal inuu Carafo tago, inkastoo hadda sunnadaas dadka ku camalfalaa ay yar yihiin oo gaariyaasha iyo gaadiidku ay horay dadka in badanoo ka mid ah ay u geeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah in duhurka iyo casarka la jamciyo, Carafana lagu tukado jamcu taqdiim maalinka sagaalaad, jamcu taqdiim. Waxaa ka mid a sunnayaasha waaweyn alikhaaru min aladkaar, in adkaarta la badiyo, min tasbiixin wa tahliilin wa tilaawatin wa salaatin cala annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam waadducaa'i maca albukaa. Inuu qofku badiyo tasbiixda, subxaana allah, inuu badiyo tahliisha, laa ilaaha ila allah, inuu badiyo qofku tilaawat lqur'aanka. Waxaa ka mida inuu salliga nebiga badiyo qofku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida inuu ducada la yimaado. Adkaartaas iyo salligaas iyo khayrkaas iyo qur'aan akhriskaa markuu la imaanayo, waxaa fiican qof khushuucsan oo ooyaya oo Ilaahay isku bihinbihinaya inuu yahay. Maxaa yeeley meeshu waa meesha dembiga lagu dhaafo, waa meesha maaragtay ilmada iyo oohinta la daadiyo, meeshu waa meel weyn weeyaan. Waxaa ka mid ah arrimaha waaweyn oo sunnaha qofku inuu qiblada qaabilo isagoo dahaaro qaba, ducadana inuu badiyo. Waxaa kaloo muhiim oo sunno ah madhabka Imaamu Shaafici ilaa gabalku dhacayo inuu Carafo joogo, si uu maalintiina gelinkii dambe meesha u joogay, hameenkiina meesha ugu dhashay, oo hameenkii tobnaad uu maaragtay maqhribkii oo meesha ku gaaray. A'immada qaar baa waajib ku sheegaya, laakiin madhab Imaamu Shaafici waa sunna arrintaas. Arrintan markii laga hadlayo Carafa, arrin aad iyo aad u ballaaran oo weyn weeyaan.
Imaamu Shaafici wuxuu qabaa laxdo yar ama qadar yar haddii Carafo la joogo xilligii loogu talagalay, qofkaas xajkii inuu haleelay. Arrimaha waaweyn oo sunnaha waxaa ka mid a qofku inuu maqhribka ta'khiiriyo, niyeysto inuu salaada maqhrib u dubdhigayo cishaha, si uu hadhow Musdalife markuu yimaado oo halkaa ugu tukado, oo halkaa qofku ugu tukado. Maqhribkii markii la gaarana in halkaa iyo Musdalife loo dhaqaaqo ayaa la doonaya. Markaasaa talbiyadii labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak la badinaya. Ducadana maalinta Carafa waa maalinta ducada loogu aqbalid badan yahay, waa maalinta shaydaanku ugu dulli badan yahay, waa maalinta shaydaanku ugu quusashada badan yahay, waa maalinta raxmadda Ilaahay iyo maqfiradiisu ay maaragtay addoommo badan Ilaahay naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli. Anigu waxaan idhaahda waxa ugu fadliga badan iyo nebiyaashii ugu horreeyey waxay dhaheen wixii ugu sarreeyey waxa weeyaan dikrigan: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadir, ila aakhiri ducaa. Marka aynu ku dadaalno maalinka Carafana inaynu aad iyo aad adkaartaas iyo dikrigaas iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada iyo qira'at alqur'aanka inaan ku dadaalno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.